Bismi illahi raxmaan raxiim. Mushkilada tahriibka baryahan dambe waxay noqotay waxa ugu hadalhaynta badan ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, uguna saameynta badan, oo runtii aad mooddo inay qoys walba iyo guri walba ay taabatay.
Tahriibku markaan u fiirsaday aan fiiriyey, waxaan anigu ku magacaabay in uu yahay naflacaarid. Macnaa naflacaarid macnaheedu waxa weeyaan qofkii oo meeshii uu deganaa iyo wixii uu haystay ka quustay, u arki waayey nolosha uu joogo in uu ku noolaan karo ama meesha uu degan yahay in uu ku noolaan karo, isla markaana go'aansaday in uu ka cararo meeshaas.
Anigu tahriibka waxaan u arkaa in uu yahay caqabo xumo runtii, sababto ay tahay dadka maalinkiisa ku dhimanayo waa maskaxdii dhulkeenna hooyo, waa dadka mustaqbalka keliya oo maanta aan markasta ku faano in ay 75% yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka taas waxaan u arkaa caqabo xumo iyo nasiib daro runtii.
Tahriibku waa hayaan ismiidaamin ku dhisan, saamaynta uu dhallinyarada Soomaaliyeed ku leeyahayna la odhan karayo waa mid aada u sarraysa, waayo maalin walba waxaynu aragnaa wiil Soomaaliyeed oo badda ku dhimanaya iyo hooyo barooranaysa.
Toddobaatameyadii waxaan maqli jiray dadka la yidhaahdo dadka doomaha ama boat people oo ka soo oo laga ka soo ambabaxa Eeshiyada fog oo galbeedka u socda. Marka waagaa waxaan la yaabi jiray dadkan badda ku dhammaanaya sababta ku dhammayn kartaa maxay tahay? Mushkiladii hadda waxay noqotay in dhallinyaradii Soomaaliyeed ay sidii Eeshiyaanka aan toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii ku maqli jirnay inay iyaga hadda ay badda ku dhammaanayaan sidii ayixii. Nasiib darrada ugu weyn waxay tahay waxay u socdaan iyo waxay ka cararayaan laba laysu dhiga maaha, waayo geeri bay u cararayaan, waxayna ka cararayaan nolol waxoogaa yaro hooseyso oo ay aanay ku faraxsanayn. Qofkana qiimaha ugu weyn waxa ugu fadhiya waxa weeye inta uu nool yahay noloshiisa. Haddii aad noloshaada ku khamaarto, marka dee wax badan ma aadan faa'iidaysanin.
Tahriibku wuu dhib badan yahay oo waa maaragtay halaag, waa qaraq, waa dhimasho. Marka wax fiican uma arko, laakiin waxaan isweydiinayaa runtii oo aan la wadaagayaa walaalaha caalamka meel kastay joogaan in la isweydiiyana ay mudan tahay, maxaa keenay in ubaxa dalku ama ubaxii Geeska Afrika inay ka cararaan, ay ka yaacaan dhulkoodii, oo qaarkood ay ku halligmayaan ama ku halaagsamayaan badaha iyo saxarada Africa? In halkaa la isdul taago ayaa muhiima. Marka aniga runtii aad bay ii dhibaysaa in aan arko wiil iyo gabadh Soomaaliyeed oo bad ku qaraqmay, waalidkiina runtii ay aad u murugoonayaan ee u dhibaysa, ay maaragtay u waayeen hoobkii rajadii.
Waxaan marka hore dhalinta Soomaaliyeed ku baraarujin lahaa, intaanan xalka u gudbin, in dhalintu ay maskaxdooda tuujiyaan, weliba si ballaadhan u tuujiyaan, si ay u ogaadaan meeshay u socdaan waxa uga horeeya iyo meeshay ka tegayaan waxay uga tegayaan.
Marka ugu horeysa xal Ilaahay baa xal inoo haya, Ilaahayna waafajiyo wixii xal inoo ah. Laakiin aniga shakhsiyan sidaan u arko waxa weeye wax u baahan haddii aan Soomaali nahay, haddaynu nahay dowladda, haddaynu nahay shacab, haddaynu nahay qurbajoog, wax u baahan inaan isugu tagno. Marka ugu horeysa waxa weeye dowladaha hadda Soomaaliya saa ognahay gobol walba dowlad buu leeyahay. Marka in dowladdaasi ay ku dadaasho siday u xakameyn lahaayeen tahriibkan, sababto ay saan ognahay tahriibkan waana loo keena annaka. Niman baa isku tagay oo arkay baahida ina haysa oo ah fursad la'aan, dhallinyaradeena fursad hayso. Marka maxay sameeyeen? Tahriibkii bay xal nooga dhigeen.
Maantana marka su'aal ma laha, isweydiin ma laha in uu tahriibka xal inuu ahayn. Marka bal in la xakameeyo dadkaas waxaas ka shaqaysto, iyaga oo weli caado fursado furayaan dowladaha Soomaaliya ka jiro oo u furayaan ardayda. Runtiina waxaan aad iyo aad u aaminsanahay wax allaala waxa shaqo maanta oo Soomaaliya ka jirto in 75% dhallinyarada la geliyo, maadaama ay iyaku populationka uu yahay 75%, xaq bay u leeyihiin.
Ma odhan karo xal magic ayaa jira oo sixri ah oo cirka haddaba ka soo dhacay oo la samayn karo. Maya, qolada u horeysa ee xal samayn karta, ma aqaano, 400 ay naga dhimatay, Ilaahay u naxariisto, si looga hortago inta hadhay ee ka dambaysana inayna badda ku gurmin. Waxaan aad u dareemayaa in aanan la wadwadin, miidiyuhu wadin, social mediahu wadin. Maxaa laga yacna, maxaa lagu xalliyey? Kuwii ka dambeeyey u socday maxaa lagula taliyey? Waxaan odhan lahaa kow, maamul goboleedka ama dowladda Soomaaliya, dowladda Jabuuti, maxaan ku dhahday, maamul goboleedada Somaliland oo kale, Puntland, dadka mas-uuliyiinta ah ee hay-adaha caalamiga ah la shaqeeya, waxa weeyaan in ay u abuuraan dhalinyarada. Dhalinyaradii waxbaratay ayaa dalka ka cararaysa. Maxaa yeelay marka ay 10,000 ay soo baxaan, 5,000 ay soo baxaan, 4,000 ay soo baxaan, jaamacadda ka soo baxaan, suuqana uunan oolin shaqo iyo maaragtay wax ay xirfadda iyo qoonta ay soo barteen ay ku practice gareeyaan, waxay noqonaysaa in ay raadiyaan wax kale.
In dhallinyarada laga wacyigeliyo dhibaatada ay tahriibku uu leeyahay, meesha ay ka tegayaan iyo meesha ay tegayaanna inay qiimeeyaan, oo wacyi ma taqaannaa ballaadhan la siiyo carruurta si ay u arkaan meesha ay tegayaan inaanay ka fiicnayn meesha ay ka tegayaan, taasoo weliba ay u dheer tahay geeri ay u dheer tahay. Inkastoo qofku dee maalintii Alla u qadaray dhimanayo, haddana waxaa xanuun badan in 500 oo ruux, 400 oo ruux ay hal mar dooni ku dhimato, iyadoo sababta ay u dhimanayaanna ay tahay mid aan hadda macquul ahayn.
Ma aha markii ay dhibta dhacdo in dowladda ay tacsiyeyso, ma aha markii ay dhibta dhacdo in warbaahinta ay ka dhigato hiid amaba newsworth amaba dhacdo barnaamijyo laga sameeyo. Ee waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Sidoo kale social media ama baraha bulshada haddii aa aragtid, Soomaalida dhan meel walbay joogaan waa wada oonayaan, dhalinyaraa dhimatay, waxbaa la leeyahay. Laakiin su-aasha waxay tahay, maxaa laga qabtay dhibtaan? Maxay tahay waxa sababaya? Ma laisweydiiyey? Dowladda hadday tahay, haddii ay yihiin hay-ado kale, qof walba oo raba inuu arrintan wax ka qabto, ha laga hortago waxa sababayo, grassrootka dhibta jirto ha wax laga qabto. Ma aha in la dhaho dhalinyarada naftiina habiimeenina keliya, ma aha in la dhaho dhalinyarada ka jooga tahriibka. Sabab baa jirta dadkan wado, waxbaa jiro cayrinayo wadanka, waxbaa ka ceyrinayo, asbaabaha jira kulligeen waa wada garanaynaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aan ka fikirno xal dhalinyaradaas ay wadankoodii ugu nagaadaan, ay u joogaan. Mar walba ay dhibtaan dhacdo, waxba yaanan la soo boodin saanaa dhacday, saanaa dhacday, saanaa dhacday, waxba yaanan u tacsiyeenin. Ee xal aan ka fikirno. Qof walba oo maanta awood leh oo arrintan wax ka qaban karana dhexdaa u xirto.
Xalka waxaan odhan lahaa in la helo shaqaalayn ballaadhan oo xasad iyo musuq maasuqba ka fog, waayo waxaynu ognahay in laysku shaqaalaysiiyo indhagarad.
Waxaa kaloo soo haray qurba joogta oo aniga ugu horeeya. Ma aha in aan sugno markii gabar aan habaryar u nahay ama wiil in adeerkeen ah uu Egypt ama Libiya naga soo waco, uu yidhaahdo waa la idilayaa, haddii kale lacagtaasoo lacag ah la ii soo diro, inaan meelaha oo orodno ma aha. Gabadhaas iyo wiilkaas waxay xaq u leeyihiin intay waddanka joogaan oo weliba weli arday jaamacad ay yihiin inaan waxaan tari karna tarno, si ay berri markay uga soo baxaan ay u helaan meel un ay fooda la galaan.
Dhallinyaradu waxay ka cabataa shaqo la'aan. Markay waxbarashada dhammaystaan oo jaamacadaha dhammaystaan ayay waxay ka cawdaan inay haysato shaqo la'aan. Runtii wax meesha yaalla weeye, inkastoo dee dowladda dalka ka jirta hadda aanay awood dhaqaalo badan haysanin, Oo hadda eed badan aan la saari karin, haddana eedaha waxbaa ka jira, sababtoo ah baarlamaanka ha noqoto, golaha wasiirada ha noqoto, dadka ugu badani waa dadka qurba joogta oo dibadaha ka yimaada. Wasiir kastaa markuu yimaado oo uu xafiiska fadhiisto, shaqadii soo baxda wuxuu siinayaa wiil kale oo uu ku ogaa dalkii uu ka yimi, ama North America ha ahaato ama Yurub ha ahaato. Kii gudaha joogay oo shaqadaas rajaynayey oo dhibkaad aragtay iyo burburkaad aragtay iyo baahida iyo halista aad aragtay ku waxbartay, wuxuu xaq u lahaa inuu shaqooyinka soo baxa inuu isagu helo. Laakiin waxay noqotay in la yidhaahdo, "Maya, waxaan siinaynaa shaqadii qof Yurub ka yimi ama Maraykan." Wiilkii marka waxaa ciil isciilbidaya, haddaad Maraykan haysan lahayd baasaboorkiisa ama Yurubiyan aad haysan lahayd, shaqo waad heli lahayd.